بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطى رحمه الله تعالى: فصل في التيمم. هذا متكني فصل فاصل مدوح كلا سارو في التيمم. Booraysiga ayuu u fasalaya. Booraysiga sharci ahaan waxaa la yidhaahaa waa iisaalu turaab lilwajhi walyadayn, waa carrada in la gaarsiiyo wejiga iyo labada gacmood bisharaa'ida makhsuusa, iyadoo loo shardinayo shuruudo gaar ah oo sheekhu inoo sheegi doono raximahu llahu tacaala. Wa huwa ruksatun cala alasaxi mutlaqan. Booraysiguna waa ruksad Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, ay sawaa'un kaana faqdu lmaa'i xisan aw sharcan, biyaha weytadoodu ha noqoto xis ama sharcigaba ha lagu waayo. Wa min khasaa'isinaa, booraysigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ummadda nebigeenna lagu gaar yeelay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo ummadihii hore ma aysan lahaan jirin booraysiga. Wa mukhtasun bilwajhi walyadayn, booraysiga waxaa lagu khaas yeelay wejiga iyo labada gacmood oo keli ah. Oo waxyaalaha ugu duwan yahay weesaqaadka waxaa weeye, weesaqaadka isaga waxaa la dhaqi jiray laba lugood, wuxuu iska lahaa jiray masxi oo madaxa la masaxayo, laakiin booraysigu isagu wuxuu khaas ku yahay wejiga iyo labada gacmood. Walow fi lxadathi alakbar, xataa haddii qofku uu ka booraysanayo xadadkii weynaa, waa janaabadii iyo wixii la mid a, hadduu ka booraysanayo, yacni ma dhahayo aniga dhanaa ciid ismarmarinayo, aniga dhammaantay ayaa ciid ismarmarinaya ma dhahayee, wejiga iyo labada gacmood bis wey. Ama xadath asqara ka boorayso ama xadadkii weynaa ka boorayso, booraysi waa isku booraysi, waa isku axkaam, waa isku shuruud, waa isku mawaadiic. Meesha loo booraynayo waa wejiga iyo labada gacmood oo keli ah. Wa xikmatu mashruuciyatih, xikmada loo jideeyey booraysiga waa lutfu llaahi tacaala bi haadihi alumma wa ixsaanuhu ilayha, waa Ilaahay ummaddan inuu u naxariistay oo u ixsaan sameeyey. Waliyajmaca laha fii cibaadatiha bayna aturaab aladii huwa mabda'u iijaadiha waalmaa aladii huwa sababu xayaatiha. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu u kulmiyo carradii oo marka horeba bini aadamka laga abuuray iyo biyihii oo sabab u ah nolosha bini aadamka. Wa ishcaaran dareensiin bianna haadihi alcibaada, acni asalaa, sababu alxayaati alabadiya wasacaadati sarmadiya. Dareensiin haddana la dareensiinayo cibaadadan salaaddu inay tahay sabab ay u tahay nolosha daa'imka ah. Nolosha daa'imka maxaa loola jeedaa? Waa nolosha jannada. Nolosha jannada ayaa waxaa la yidhaha alxayaatu abadiya, nolol weligaa aad ku raaxaysanaysid. Marka noloshaas jannada ayaa waxaa la isku baraarujin in salaaddu ay sabab u tahay. Faslun fi tayamum. Walahu, booraysigu wuxuu iska leeyahay asbaabun, sababo. Marka horeba sababo keena in la booraysto ayuu leeyahay. Sababahaasina waa sababo saddex ah oo kitaabka noogu iman doona. Wa shuruudun, shuruudna wuu leeyahay, waa shuruud 10 ah, 10 shardi oo sheekhu noo sheegi doonana booraysigu uu iska leeyahay. Wa furuudun, waajibaadna wuu leeyahay. Waajibaadkaas waxaa loola jeedaa bimacna alarkaan, waa waajibaad shan ah. Waajibaad shan ah, arkaanna waa laga cabbiraa. Waajibaadkaas shantaana wuu iska leeyahay booraysigu. Wa sunanun, sunnooyinna wuu leeyahay, waa sunan kahiira, sunnooyin badan oo xisaab aan lagu soo koobin. Wa mubdilaatun, waxyaalo buriyana wuu iska leeyahay. Mubdilaadkiisu waa halaatha, saddex arrimood oo booraysiga burinayana wuu iska leeyahay. Dhammaan guud ahaanba sheekha inoo faahfaahin doona raximahu llahu tacaala. Wuxuu bilaabay sheekhu sababaha marka horeba keena qofku inuu booraysto. Fa asbaabuhu, asbaabu tayamumi, booraysiga sababihiisu halaahatun, saddex wey. Saddexdan sabab oo inoo soo socotaa sabab ka mid ah Haddii qofku uusan helin ma booraysan karo, hadduu booraystana booraysigiisu ma ansaxayo ilaa saddexdan sabab in la helo mooye. Sababka ugu horreeya faqdulmaa'i, biyo weyntoodii wey. Qofku inuu biyo waayo waa u booraysan karaa. Xisan, aragti ahaan ayuuba biyo u waayey, biyoba maba arki karo, maba haysto. Ka an lam yajidhu aslan, asal ahaanba biyo wuu waayey, ma helin. Ow xaala baynahu wa baynahu sabc, ama biyihii wuu heli karaa laakiin bahalaa ka sokeeya dugaag, maalan libaax oo kale ayaa biyihii ka sokeeyo, biyihii ma aadi kartid. Aw sharcan, ama biyihii wuxuu u waayey sharci ahaan, biyihii waa haystaa, wuu awoodi karaa, laakiin sharcigaa u diidaya inuu biyaha isticmaalo. Bian wajada musabbalan lishurb, wuxuu helay biyo loo waqfay cabitaan, biyo cabitaan loo waqfay ayuu helay, oo biyo loogu talagalay dadka haraadsan oo ooman inay ka cabbaan, biyo loogu talagalay oo waqafku nidaamkaa uu yahay ayuu helay. Haddii ma bannaana biyahaas oo kale inuu ku weyse qaato, inuu ku weyse qaato ma bannaana, waa booraysana marka. Ow qad ixtiija ilayhi licadash, ama biyihii waa yaallaan laakiin xayawaan muxtaram ah ayaa u ooman biyihii. Ow khaafa minhu xuduuda marad, ama biyihii wuu haystaa laakiin wuxuu ka baqay in cudur ay u keenaan biyahan. Ow ziyaadatahu ziyaadata almarad, ama wuxuu ka baqay cudurka haya inuu cudurkaasi ku sii siyaado. Arrimahaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan biyo weytadood. Faqdulmaa'i, biyo weyntoodii, biyo hadduu waayo qofku wuu booraysan. Sababka labaad walmaradu jiraw, walmaradu jiradiiw. Waan godaynaa meeshaa, waxaan leenahay walmaradu. Kitaabkan anigu uu hoos dhigay oo wuxuu yidhi walmaradi waa khalad, sida saxda ah walmaradu in la godow. Maxaa yeele waxaan ku cadfaynaa faqdudaas godan, faqdudaas godan ayaan ku cadfaynaa. Walmaradu jiradiiw, qofkii biyo wuu haystaa laakiin wuu xanuunsan yahay, oo biyaha hadduu isticmaalo wuxuu uga baqi xanuunkani inuu ku siyaado, ama wuxuu uga baqiba in indhihii ay ka dhacaan ama araggii uu daciifo. Alladii yakhaafu fi lgaalibi macahu min isticmaali ilmaa calaa nafsin, biyaha hadduu isticmaalo isagoo xanuunsanaya wuxuu ka baqay nafsaddiisii, kaljudriy, furuq oo kale, cudurkan furuqa la yidhaah oo kale, acaadana allahu min dalik, furuqaasaa ku dhacay. Ow calaa manfacati cudwin, ama wuxuu uga baqaa xibin manfacadiidii inuu waayo, ka naqsi samcin, dheguhu inay ka nusqaamaan oo kale, aw daw'i caynin, ama isha iftiinkeedu inuu ka yaraado, ow bud'i lbur'i, ama raysashadu inay daahdo, nabarkan raysiskiisu inuu daaho, ow duhuuri shaynin faaxish, ama calaamo foolxun inay ka soo dhalato fii cudwin Daahir, xibin muuqata in calaamad foolxuni uga soo dhalatuu ka baqay, kalwejhi walyadayn warijlayn, labadii gacmood oo kale, labadii lugood oo kale, wejigii hadduu biyahan uu isticmaalo in meeshii yacni calaamad foolxun nabarku uu sameeyo. Nabarku waa raysanaa, laakiin calaamad foolxun iyo astaan foolxun inuu ku reebo ayuu ka baqay. Wa yucrafu daalika, kaasna waxaa lagu garan karaa inuu calaamo xun reebayo nabarkani bitajriba, in hadda ka hor lasoo tajribeeyey nabarkan oo qof intuu ku weyse qaatay oo biyo uu isticmaalay calaamo foolxun uu ku reebtay. Ow biakhdi cadli riwaayatin caarif, ama qof caadil ah oo garanaya xanuunnada waa la qabsan karaa oo dhahaya haddaad biyahan isticmaasho waxaa ka imanaya calaamad foolxun xibintaadii. Walmaradu jiradiiu, sababka saddexaad ee loo booraysan karo. Waalixtiyaaju, isagana waan godaynaa, hoos dhiggaasi khalad wey. Waalixtiyaaju baahiwu ilayhi ila almaa, biyihii loo baahan yahay, licadashi xayawaanin, liajli cadashi xayawaan, xayawaan oonkiisa dartiis loogu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramin ee la xushmeeyey, aadamiyin aw hayri. Xayawaankaa biyaha u ooman ee u baahan, ama ha noqdo bini aadam ama ha noqdo xayawaan kale sida arigii iyo geelii iyo loodii iyo wixii la mid a. Sababka saddexaad waxaa weeye oo loo booraysan karo, biyihii waa yaallaan laakiin biyihii xayawaana u ooman, xayawaan Oo muxtaramee shareecadu ay ixtiraamtay ayaa u oomanoo u dhimanaya. Biyihii guriga iyagoo kuu yaallaan ayaad iska booraysan, xayawaankan muxtaramkaana waxaad siinee biyihii. Xayawaankaas muxtaramka ahi ha noqdo bini aadam haraadsan oo ooman, ama ha noqdo xayawaan kale ixtiraam leh sida geeli, arigii, loodii iyo waxyaalihii kaleoo la midka ahaa. Saddexdaas sabab uunbaa loo booraysan karaa: qofku inuu biyo waayo, inuu xanuunsan yahay, in biyihii loo ooman yahay oo xayawaan muxtaramihii u ooman yahay. Wa shuruuduhu, wuxuu bilaabay haddana sheekhu shuruuddii booraysiga. Wa shuruuduhu shuruudu tayamumi, booraysiga shuruuddiisii 10 10 wey. Booraysigu wuxuu iska leeyahay 10 shardi, oo hal shardi oo ka mid ah hadduu kaa maqan yahay booraysigii uusan ansixaynin. An yakuuna waa inuu ahaado atayamum, booraysigu waa inuu ahaado bituraabin carro, carro waa inuu ahaado. Carradaasi midabkay doontaba ha yeelato, carro madow, carro guduud, carro cad, noocay doontaba ha noqoto, waxaa shardi ah in carra yacni qofku uu ku booraysto. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay fatayamamuu saciidan tayiba, carro daahira ku booraysta. Saciidkaas Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu ku fasiray bimacna turaab in loola jeedo oo carro loola jeedo. Walidaalika waa jiraan madaahibta sida xanafiyada iyo madhabkan xanaabilada iyo oo iyagu dhahaya saciidka waxaa loola jeedaa kullu maa sacada aw calaa cala alard, wax walba oo dhulka ka sararaya oo dhulka ka sara mara ayaa loola jeedaa ay leeyihiin saciidka. Laakiin habka saxaabadu ay ku fasireen aayadda sida Ibnu Cabbaas oo kale waa in la shardinayo carro, oo waxaan carro ahayn booraysigu uusan ku ansixayn. Derbiyadii aan lagu booraysan karin, dhagaxdii aan lagu booraysan karin, waxaan carro ahayn booraysigu inuusan ku ansixaynin. An yakuuna booraysigu waa inuu ahaado bituraabin carro, wa an yakuuna turaab, carraduna waa inay ahaato daahiran mid daahir ah. Carradana waxaa shardiga nafsaddeeda aad ku booraysanayso carro daahira inay tahay waa shardi. Wa araada bihi sheekhu wuxuu la jeedaa daahirka addahuur, carro wax dahiri karta inay tahay waa shardi. Bidaliili qowlihi bacdu wa an laa yakuuna mustacmalan ayaa noo iman doona. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin turaabku carradu mustacmalan mid hore loo soo isticmaalay, carro hadda ka hor lagu booraystay oo qof adiga kaa horreeyey uu soo isticmaalay oo uu ku booraystay waa inuusan ahayn. Haddii carrada markii horeba lagu soo booraystay oo markii hore qof intuu ku booraystay carradii wejigiisa ka daadanaysay meel gooniya ay ku soocantay, dee carradaa mar labaad kuma booraysan kartid. Laakiin waxaa shardi ah almutanaahir wa tamayas, carradu in wejiga markaad ku booraysanayso markay mustacmal noqonayso waa markii wejiga intay ka daadato gooni haddana ay u soocanto, gooni ay u soocanto ayaa shardi ah. Ama wejigiiba ku taaltaallaaba, middaa wejiga ku taallo weli aan daadan iyada nafsaddeedu waa mustacmal. Waxay kale carradu mustacmal ku noqon kartaa maa tanaahara wa tamayasa, carradii daadato wejiga ama xubnahaaga ka daadatay goonina u soocantay, taas iyaduna waa mustacmal. Maxaa baxay? Waxaa baxay haddaysan gooni u soocmin oo maalan maro oo kale ayaa waxaa lagu soo shubay ama bac xoogaa carro ahaa lagu soo shubay. Carradaas xoogaaga carradaa marada lagu soo shubay 10 qofood iyo ka badan way ku booraysan karaan, 10 qofood iyo ka badan way ku booraysan karaan. Lianna waxaa weeye carradii wejigaaga ka daadanaysay markay mustacmal noqonayso waxaa shardiga an yakuuna mutamayisan, waa inuu gooni u soocmo. Amaa carradan kale hadduu ku dhex qasmo mustacmalnimadii waa ka bixi, marka mustacmal ma ah. Walidaalika marka 10 qof iyo wax ka badan way ku booraysan karaan maro lagu shubay xoogaa carro ah. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin mustacmalan mid la isticmaalay waa inuusan ahaanin. Wa an laa yukhaalidahu turaabkaas carradaas waa inaysan qasin daqiiqun bur iyo wa naxwuhu naxwu daqiiq iyo burkaas wax la mida, budadii iyo burkii iyo wixii la midka ahaa waa in carradii aan lagu qasin. Oo daqiiqa waxa la midka maxaa loola jeedaa? Ka jisin, nuuraddii oo kale, nuuraddii oo kale, burkii oo kale, budadii oo kale. Wa in qalla alkhaliid, haba yaraado waxa ku qasmayee Wax yarna waa inaysan ku qasnaanin ayaa shardi ah. Wa an yaqsidahu, qofku waa inuu u qasdo turaabka, carrada inuu u qasdana waa shardi. Oo inuu u qasdo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa in carradii adigu qasad ahaan aad ku soo qaadatid, qasad ahaan inaad ku soo qaadatid waa shardi. Maxaa baxay? Dabayloo kale adigoo doonaya inaad booraysato ayaa dabayli wejigaagii waxay ku soo sayrtay ama ay ku soo firdhisay carro. Markaasaad waxaad tidhi ewelba waan u socdaye dabayshiiyaa ii soo dhowaysayo wejigii ii soo saartay carrada ee aan iska booraysto, ma ansaxayso taas. Qasadkaaga inaad ku soo qaadato waa shardi. Qasadkaaga inaad ku soo qaadato shardigu. Wa an yamsaxa, waa inuu shakhsigu masaxo wajhahu wa yadayhi, wejigiisa iyo labada gacmood waa inuu masaxo bidarbatayni, laba garaacid waa inuu ku masaxo. Waxaa kaloo shardi ah laba goor carrada inaad soo qaadatid waa shardi. Darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, hal darbana wejigaa iska leh, darbada kalena waxaa iska leh labada gacmood. Labadaa goor carrada inaad soo qaadatid waa laga maarmaan. Wa an yusiila najaasata, najaasta waa inuu zuuliyo awalan, marka hore nijaasta inuu iska zuuliyo waa shardi. Haddii nijaasadii maalan nijaasadii uusan iska zuulin oo jirkiisa meel ka mid ah nijaasa ay ku taallo, booraysigii ma ansaxayo. Marka see la yeeli dee qofkii biyaba ma haystee see nijaase isaga zuuliyaa? Haddii tusaale ahaan meeshu meel biyo la'aana ay tahay, korkiisiina uu nijaasaysan yahay, see u booraysanaa qofkaas? Haddii suurtogeli weyso in biyo laysaga mayro qofku uu waayo, booraysigaasi waa iska ansixi, sida raajixa oo Ibnu Xajar Alhaytami isagu uu rajaxay, booraysigu waa ansixi. Laakiin hadhow salaadda inaad soo celiso ayaa waajib kugu noqonaya. Haddii biyo aad isaga zuuliso nijaasada aad weyso, waa iska booraysanee, booraysiga waa ansixi sida uu rajaxay Ibnu Xajar Alhaytami, salaadaasna inaad soo celiso ayaa waajib kugu noqonaya. Laakiin sheekhan la yidhaha Shihaabuddiin Arrimli isagu wuxuu leeyahay qofku haddii meel jirkiisa ka mida uu ka nijaasaysan yahay, biyo nijaasadaa uu isaga zuuliyana uu waayo, wuxuu noqonaa ka faaqidi dahuurayn, qof biyana waayey carrana waayey, xukumkeedoo kale uu noqonaa uu ku leeyahay Shihaabuddiin Arrimli. Qofkaasi muxuu samayn jiray? Sidiisuu isaga tukan jiray. Marka Rimligu isagu wuxuu leeyahay sidiisaa la isaga tukado, marba haddii nijaaso meeshii jirkii ku taallo, biyo aad isaga zuulisana aad weyso, sidaada isaga tuko ixtiraaman lilwaqti, adigoo wakhtiga xushmaynaya un sidaada isaga tuko, salaadaasna soo celi ayuu ku leeyahay. Laakiin qowlka Ibnu Xajar ayaa raajixa oo qofku hadduu biyo waayo yacni waa iska booraysanaa, salaaddiisiina sidaasay saxiix ku tahay, laakinahu yuciidu salaa, laakiin salaadda inuu dib u celiyo maadaama yacni korkiisii uu nijaasaysan yahay, inuu dib u soo celiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Wa an yusiila, waa inuu suuliyo annajaasata, najaasada, awalan, marka horeba waa inuu nijaasada iska zuuliyo. Wa an yajtahida, waa inuu dadaalo, fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalo. Yacni wa an yajtahida fi lqibla maxaa loola jeeda? Hadalkan shardigani wuxuu u yaallaa almutaxayir fi lqibla. Shardigan yuu u yaallaa almutaxayir fi lqibla. Shardigan wuxuu u yaallaa qof qibladii ku jahwareersan, oo maalan waa qof musaafir oo jahwareeray, wuxuu leeyahay qibladii ma bari iga xigtaa, ma koonfuri iga xigtaa, ma waqooyi iga xigtaa, waa jahwareersan yahay. Ibnu Xajar Alhaytami markaasoo kale wuxuu leeyahay waxaa shardi ah marka hore horta iska hubi qibladii intaadan booraysan. Intaadan booraysan waxaa shardi uu leeyahay qiblada itijaaheedii soo hel. Qibladii markaad ku dadaasho tiri alla ilahi waa dhinacan qibladii iga xigtaa, markaa kabacdii ku leeyahay sheekhu boorayso. Laakiin shardigaasi waa daciif. Shardigaas waxaa weeye safiinahana waan ku soo qaadannay, shardigaasi waa daciif. Qofku intuu booraysto markaa kabacdi qibladii wuu baadigoobi karaa. Markuu booraysto kabacdi qibladii wuu baadigoobi karaa, wuu ku ijtihaadi karaa. Shardiganna ulajeedda ahaanba isagoo xataa daciif ah wuxuu u yaallaa almutaxayir fi lqibla, qof marka horeba jahwareersan u yaallaa oo qibladii garan la.
Amaa qofkii maalan ku booraysanaya meel masaajidda iyo maxaariibta muslimiintu ay yaallaan qof ku booraysanaya sida magaalada Muqdisho oo kale, dee muxuuba qiblaba raadiyaaba, meeshan mixraabku isaga jeedaaba qiblo waa dadaalba ma imanayo markaas, dadaalba markaas maba imanayee mixraabuuba u jeedaaba. Maxaaba wa an yajtahida shardigaasi maba imanayo markaas. Wa an yajtahida fi lqibla goormay iman? Almutaxayir fi lqibla waa qof musaafira meel qibla ka xigtana aan garanaynin. Markaas wey marka uu leeyahay Ibnu Xajar waa shardi wa an yajtahida fi lqibla. Wa an yakuuna waa inuu ahaado shaksigu yatayamamu mid booraysanaya waa inuu ahaado. Wa an yakuuna shaksigu waa inuu ahaado yatayamamu mid booraysanaya waa inuu ahaado. Sharaxan sidaasuu qoray, laakiin waxaa habboon wa an yakuuna tayamumu inaan akhrino. Wa an yakuuna tayamumu sida hoos uu ka qorayaa saxa. Wa an yakuuna tayamumu booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli alwaqti, wakhtiga geliddiisa ka bacdi waa in la booraysto shardigu. Saacaddan oo kale qofku uma sii booraysan karo makhrib, salaadda makhrib oo weli aan la gaarin saacaddanaan u sii booraysan hadduu yidhaaho ma ansaxayso. Maxaa yeelay booraysigu waa daruuro, waxa booraysiga keenaya waa acdaar, cudurdaar iyo daruura kuu keenay. Cudurdaarkii waxaaba dhici kartaba markii maqhribkii la gaaro inuu cudurkii kaa zuulo ayaaba dhici karta. Marka saacaddan maxaad booraysi u sii hormarinba. Wa an yatayamama qofku waa inuu booraysto likulli fariida, waajib kasta waa inuu u booraysto. Maqhribkii waa u booraysan, cishihii waa u booraysan, duhurkii waa u booraysan, xataa hadduu kuu dhowran yahay booraysigii, xataa hadduu kuu dhowran yahay waajibba hadduu yahay laba waajib hal booraysi laguma tukan karo. Xataa haddii qofku xaaji uu yahay oo uu doonayo intuu tusaale ahaan biyo waayo, uu doonayo maalan dawaafkii waajibka ahaa intuu ku soo dawaafay booraysiga wuu booraystay, dawaafkii waajibka ahaayuu yacni booraysigaas uu ku sameeyey. Hadhow waxaa la gaaray wakhtigii salaadda, waa inaad mar labaad haddana booraysatid. Maxaa yeelay booraysiga waxaad ku soo samaysay waajib ayaad ku samaysay oo dawaafkii waajibka ahaa. Hadhow xilliga salaadda haddii la gaarana waa inaad mar kale booraysatid. Maxaa yeelay laba waajib, ha noqdo waajib dawaafa, ha noqdo waajib salaada, laguma samayn karo laba waajib hal booraysi oo keli ah. Wa an yatayamama qofku waa inuu u booraysto likulli fariida, waajib kasta waa inuu u booraysto. Wa furuuduhu, halkaasuu sheekhu wuxuu uga baxay shuruuddii booraysiga ee 10-ka ahayd. Halkanna sheekhu wuxuu ka gudageli waajibaadka. Wa furuuduhu furuudu tayamum, booraysiga waajibaadkiisii. Waajibaadkan waxaa loola jeedaa bimacnaa arkaan, bimacnaa arkaanaa loola jeedaa. Waajibaadkiisu khamsatun shan wey. Alawalu kan ugu horeeya naqlu turaabi, carrada soo guurinteedii wey. Carrada qofku inuu soo guuriyo oo uu soo qaato waa laga maarmaan. Haddii carradii qofku uusanba soo guurin oo maalan soo guurinba aan lahayn oo dabayloo kale, dabaylaa carradii wejiga uga sayrtay, markaasuu yidhi waaba u socday, saasuu ku booraystay, ma ansaxayo. Inaad soo qaadato carrada aad soo guuriso waa waajib. Athaani, waajibka labaad, niyatu listibaaxati, bannaysiga niyeysigiisii wey. Linaxwi salaati, salaad wixii la mida in la bannaysto, in la niyeysto waa waajib. Waajibka labaad, qofku inuu niyeysto salaad inuu bannaysanayo. Oo booraysigan maxaad u niyeysane? Inaad salaad iyo wixii la mid ah aad ku booraysanayo, salaad iyo wixii la mid ah inaad ku bannaysanayso. Marka salaadda waxa la midka maxaa loola jeedaa? Naxwi salaa, salaadda waxa la midka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dawaafkii oo kale, musxafka taabashadiisii oo kale, kuwaasaa loola jeeda. Waa wax walba ee waajiba ee u baahan in loo booraysto. Maalan dawaafka oo kale inaad ku bannaysanayso, musxafka taabashadiisa inaad ku bannaysanayso, salaaddii tukashadeedii inaad ku bannaysanayso, waajib uun inaad ku bannaysanayso waa inaad niyeysato. Marka istibaaxa maadaama la yidhi istibaaxa haddii la yidhi, waxaan bannaanayn oon ansixaynin inuu qofku booraysiga uu u niyeysto rafca alxadath. Oo maalan markuu booraysanayo wuxuu yidhi nawaytu rafca alxadath, booraysiga waxaan u niyeystay weese la'aantii inaan iska kor yeelo, oo xadathul asqarkii inaan iska kor yeelo Ayaan u niyeystuu yidhi, ma ansaxayso, lianna tayamum rukhsatun wa daruura laa yarfacu alxadath. Tayamumku waa wax daciifoo xadadka ma kor yeeli karo, laakiin wuxuu kuu bannayn karaa inaad salaad ku tukatid ama kacbadii aad ku dawaaftid ama musxafka qur-aanka aad ku taabatid ayuu kuu bannayn karaa. Waa daciif isagu, xadadkii ma kor yeeli karo. Wa maxaluhaa maxalu niyati, niyadaas maxalkeedu goormo weeye? Marka la niyeysanayo istibaaxatu salaa, salaadan ku bannaysan markuu leeyahay goormo weye? Wa maxaluhaa niyadaas booska lagula imanayo cinda naqli turaabi, carrada soo guurinteeda agteeda wey. Markaad carrada soo qaadanaysid markaas wey markaad niyada la imaanaysid. Carrada markaad soo qaadanaysid ayaad niyada la imaan. Laakiin markii wejiga la masaxayana, wejiga markii la masaxayay niyada lalama imanayo miya? Taasuu sheekhu ka hadlo, wuxuu ku yidhi wayajibu waxaa waajibaya istidaamatuhaa istidaamatu niya, niyada daa'im noqoshadeeduna waa waajib, ilaa masxi shayin, ilaa shay masixiddiisa laga gaaro, shaygaasoo min alwejhi ee wejiga ka mida, ilaa wejiga qayb ka mida aad ka masaxdidna in niyadii weli qalbigaaga aad ku hayso oy daa'im noqoto waa waajib. Goormo wey marka ay daa'im noqonayso? Waa soo guurintii carrada markaad soo guurinayso, soo qaadanaysay ilaa wejiga aad ka masaxaysay, intaas niyadu qalbigaaga inay daa'im ku noqoto waa waajib. Haddii niyadii qalbigaaga ay ka baxdo, masalan markaad carrada soo qaadanaysay niyadii way joogtay, markii wejiga aad masaxaysana niyadii meesha way ka maqneed, ma ansaxayso, booraysigaasi ma ansaxayo. Athaalithu midka saddexaad masxulwejhi, wejiga masixitaankiisii wey. Wejiga in la masaxana waa waajib, ay iisaalu turaabi ilayhi, waxaa loola jeedaa carrada in la gaarsiiyo wejiga, walow bikhirqatinba ha lagu masaxo, calal. Waa liqowlihi tacaala famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Labadaasuu Ilaahay shardi ka dhigay, wejiga iyo gacmaha bis, wejiga iyo gacmaha bis wey waxa booraysiga loogu isticmaalayo. Alraabicu midka afaraad masxulyadayni, labada gacmood masixitaankoodii wey, maca almirfiqayni, labada anqow, labada xusul micigooda lala qabo. Masxulyadayni, labada gacmood masixitaankoodii wey, maca almirfiqayni, labada xusul micigooda lala qabo la masaxo ilaa xusullada ayaa waajiba. Labada gacmood marka aad u booreynaysid ilaa xusulladaas ayaa waajiba. Wixii xusulka yacni ka sii dheeraad ah waa sunno, laakiin waajibku wuxuu ku sinan yahay ilaa mirfiqa. Alkhaamisu kan shanaad altartiibu, tartiibin wey, bayna almasxatayn, labada masax dhexdooda in la kala tartiibiyo waa waajib. Labada masax maxaa loola jeedaa? Masaxa wejiga iyo masaxa labada gacmood inaad kala tartiibiso. Oo tartiibinta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa inaad masaxa wejiga hormariso. Wejigii markaad soo masaxdid, markaa kabacdi waa inaad labada gacmood aada masaxdid haddana. Maxaa la diidan yahay marka? Waxaa la diidan yahay waxaa weeye marka hore waxaad bilowday gacmihii, gacmihii aad masaxday, waxaad ugu daba marisay wejigii, ma ansaxayso taas, leanna waxaad ka tagtay waajibkii ahaa tartiibka. Wa sunanuhu, halkaasna waxaa noogu dhammaaday waajibaadkii afarta ahaa oo booraysigu uu iska leeyahay. Waxaanu gelaynaa marka sunnooyinkii. Wa sunanuhu sunanu tayamumi, booraysiga sunnooyinkiisii altasmiyatu, ilaah magacaabid wey, awalahu awala tayamum, booraysiga bilowgiisa waa inuu qofku bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhaaho waa sunno. Bisinka inuu ku bilaabo sida weesaqaadkaba loo sunnaynayay in bisinka lagu bilaabo sunno wey. Watayaamunu, midigaysigii wey. Waxaa kaloo sunno ah in midigta laga hormariyo bidixda. Tusaale ahaan labadaada gacmood markaad u booraynaysid gacanta midigtaaha sunno ah inaad marka hore bilowdid, markaa kabacdina bidixda aad ugu dabamarisid. Wa takhfiifu algubaari, boorka fududayntiisii ayaa haddana la sunnayn.
Lilitibaaca loo deliishan, nabigeena lagu raaci sala allahu calayhi wasalam. Oo boorka see loo fududayn? Habka loo fududaynayo waxaa weeye, markii carradii gacmahaaga sidaa aad ugu soo masaxday, waxaa weeye waxaad isku garaaci labada dahri, labada yacni labada calacalood dhabarkooda, labada calacalood dhabarkooda ayaa sidan isugu garaaci si carrada aad u fududayso oo carro badan aysan wejigii kaaga hallaabin. Carradiiyo fudud ayaad wejiga marsan. Marka wa mubdilaatuhu waxaanu gelaynaa haddana waxyaalaha buriya booraysigii, waajibaadkiisii, shuruuddiisii, sunnooyinkiisii waanu soo ogaanay. Haddana waxaanu ogaanaynaa waxyaalaha burin kara booraysiga. Wa mubdilaatuhu mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaalaha buriya halaaatun saddex wey. Alawalu kan hore maa iladii kii weeye abdala buriya alwuduu'a, wixii horta weesada burin jiray, nawaaqid alwuduu, waxyaalihii weesada burin jiray dhammaantood waxay burinayaan booraysiga, leanna booraysigu uu ka daciifsan yahay weesada. Maadaama isagu weesada uu ka daciifsan yahay, wixii weesada burin jiray booraysigana way buriyaan. Athaani midka labaad oo booraysiga burinaya alriddatu diinka bixidu, walciyaadu billaah, acaadana allahu tacaala waman tuxiidu bihi shafaqatu quluubina minha bimanihi wa karamihi wa jaahi xabiibihi sala allahu calayh wasalam. Wa hiya riddadu alkufru gaaloobid weeye bacda alislaam. Qofkii asagoo muslim ah waa inuu gaaloobaa loola jeeda, acaadana allahu min dalik. Fatabdulu way buri, yacni tayamumkii fii ahnaa'ihi yacni dhexdiisiiba ku buri, wa jamiicuhu dhammaantiisna wuu buri bacda faraaqihi booraysiga markii laga faaruq noqdo ka bacdi, liannahu booraysigu liistibaaxati salaa, waxaa loogu talagalay salaad in lagu bannaysto. Wa hiya muntafiyatun macaha maca ridda, salaaddiina ma suurto gelayso qofkiiyo murtad noqday, bikhilaafi alwuduu'i waalgusli, laakin tabdulu niyatuhumaa fayajibu tajdiiduha. Athaalithu midka saddexaad oo booraysigii burinaya zawaalu lcudri, cudurdaarkii zuulitaankiisii wey. Cudurdaarkii markii horeba keenay inaad booraysato waa inuu cudurdaarkii kaa zuulo. Cudurdaarkii hadduu kaa zuulo booraysigii wuu buray. Tusaale ahaan qofkii ewel wuu xanuunsanaa oo sababku yacni u booraystay wuxuu ahaa xanuun dartiis, ilaahayaaba caafiyeba, ilaahay ayaa markaas caafiyey. Ama qofkii maalan wuxuu u booraystay biyo la'aanuu u booraystay, biyihiiyuu helay, biyihii hadduu helay booraysigii markaas wuu ka buray. Walow xataa tawahumba Allah ka dhigo, malaba Allah ka dhigo, oo maalan dad jamaaca ah oo soo socda ayaad aragtay, markaasaad qalbiga waxaa kaaga soo dhacay jamaacadaasi amay wadaan haan biyo ah, haan biyo ah amay wadaan ayaa qalbiga kaaga soo dhacay. Markii horena sababka aad u booraysatay wuxuu ahaa faqdulmaa, biyo weyto. Haddiiba qalbiga ay kaa soo gashay qoladaasi amay biyo wadaan, booraysigii wuu buray. Wathaalithu min almubdilaat zawaalu lcudri, cudurka zuulitaankiisii wey, cudurkaasoo almutaqadimi hormaray, almubiixi bannaynayey litayamumi booraysiga. Wa zawaaluhu cudurka zuulidiisu yakuunu wuxuu ahaanaa biru'yati ilmaa, in biyihii la arkay oo qofku biyo uu arkay, ay bilcilmi biwujuudih, inuu ogaado in meesha biyo laga helayo. In lam yakfihi litahaaratihi, hadduusan ku fillayn qofka dahaaradiisii, wa tawahumihi malayntiisii wey, in biyo uu maleeyo, ka an ra'aa wuxuu arkay saraaban dhalanteed, ow jamaacatan ama dad jamaacahu arkay, jawasa wuxuu banneeyey an yakuuna macahum jamaacada micigooda maa'un in biyo yahay bilaa xaa'ilin. Biyahaasna wax kuu diidayo, cadow kuu diidaya ama dugaa kuu diidayo u dhexeeyaana ma jiro. Dee booraysigii wuu kaa buray marba haddaad istiraaho meeshan biyaad ka heli lahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.